100 Goojo Caddana waa la furay, ma garat? De ma anu idima dacaydeynaya, anu runtaan idiin sheegayaa ee halgankiiniyo ay isku ogeyn wax badan baa bedesheen, annaguna waan isbedelana haddaa wax bedesheen. Annaga lacag halganka nagu weyda siin jirin, ma garat? Waa isbedelaynaa. Dadka runtaan u sheegaynaa inaad khiyaamo samayseen. Dadkii saasay wada noqdeen dadkii. Dadka waa kuwaas. Maxaa dadka usoo qaxinayseen haddaydaan dagaalami karayn? Maxaa usoo qaxinayseen? Noo sheega su-aashaas. Waay, intaasaa ku dhaafaya qodobkaas. Mar haddiiba dee Muqdisho u socdaan, khalaas, waa kaarhkaasaa la barsanayaa, hadhowna waa lasoo diraya. Waxun baa laleeyahay orda iska ma garanaysaa, Somaliland baa kamid tihiin, wax la qaybsada. Waayahay, intaasaan ku dhaafayaa qolooyinka caawa canaantaasna. Runta wey hadalka, ma garanaysaa, kaftanku waa runtii la qaboojiyey. Anigu runta cidna kalama baydho, qofna kalama hebeedaysto, runtaan u sheega. Waay, bal qodobka intaasaan ku dhaafo. Waxaan ka hadlayaa qodob kale oo isaguna aad, ma garanaysaay, baraha bulshada ku jira oo ah, ma garanaysaay, Bushaare Baanday. Gabadhii Bushaare Baanday, sida la sheegayo, waxaa lagu jir dilay jeelkii ay ku jirtay ee uu Muuse Biixi ku xidhay. Horta gabadhu de waa gabadh iska bilaa tolo oo, ma garanaysaay, tolkeedna tol soo dayn kara ama tol meel geyn kara horta ma jiraan. Marka waxa weeye gabadhaas bilaa tol bay noqotay. Jeelkii waa lagu dhex dilay baa la yidhi. Jiirbaa marka qaar waxay dadku qaar sheegayaan in jiirba lugta uu ka cunay, meel wada tagfiya, wada injira, balaayaa lagu xidhay baa la meesha. Marka kolba qof baad arkaysaa beesheeda ah uu soo qoraya "Bushaare waa la kofsaday, waa la dilay." Ordoo gabadhiina niyo soo daysta, annaga nagu wareerinay, gabadha orda soo daysta. Ma fahamteen? Hargeysaa joogtaan, gabadhiini baa saa loo dhibaataynaya, saa kolba koban saasaa lagu sameeyey, waxaana lagu sameeyey. Ma fahamte? Gabadhiini soo daysta oo magaraysaa jeelkan Muuse ku xidhay kasoo daayay, waa la jir dilay, waxan baa lagu sameeyey, boqol waxbaa soo qoraysaa. Soo maa garan? Gabadhaas wejiga nabarkaa wejiga laga soo gaarsiiyey waa sax, waa lagu dhuftaa la wejigaas. Lugta waxbaa lagaga dhuftay, lugta waa jabantan malaynayaa. Meel wada jiira, wada tagfiya, wada balaayo ah baa la ku xidhantay baa la la sheegayo. Gabadhaasi xaaladda hadday kusii jirto waabay ku dhimanaysaa meeshaas. Markaa reerkii ay ka dhalatayna reer awoodla ma aha, waa Kurdi weeye, waa Falastiiniin wey, waa Falastiiniinta Somaliland wey. Wax alliya wuxuu qaban karaa ma jiraan. Gabadh Habara Walo weligaa wejiga saa looga dilay ma aragteen? Gabadh Habara Walo Muuse beeshiisa ah oo wejiga saa looga dilay ma aragteen? Ma arkaysaan? Soo mad garan? Idinkaa dee Muuse daba yaacaye, Muuse wakaas haydi badbaadiyo, haydi badbaadiyo dawkaas. Heego heego waxaan isku nahay, magaraysa, heego Muuse ayaa magaraysaa aan taageersannahay. Abaalkiina dacar buu idin leebsiiyey, dacar alla ninku fariidsana, dacar buu idin leebsiiyey, saasuu idiin bahdilaya weliba, saasaa u hoos yaacaysa. Anigu waan jecelay qof u neekiya oo daba orordo oo la bahdilo, waan jecelahay adduunka Ilaahay. Qof u neekinaya oo daba ordayo la bahdilo adduunkan ugu jecelahay. Haye, maxaa ka dhacay? Geelaa isku kaa jira. Haye, ordoo inantiina soo deysta oo kaa dee karbaashaya ee askari dacwo la dhahdaa suun buu la dhacaya saacadda imika adlaadiyo, suun baa Bushaaro Baanday lala dhacaya, madaxa lagala dhacaya, suun baa madaxa lagala dhacaya. Aamus tolmalihide, lugaha laga garaacay, jilbaha laga garaacay, suun baa madaxa hari. Subaxiina waa la garaacaa, salaada subax marka la toosana waa la garaacaa, duhurkii waa la garaacaa, maqribkii jeel suun baa loo qoray, suun baa lala dhacaa. Maxaa u qaban kartaan? Maxaa u qaban kartaan? Ii sheega, maxaa u qaban kartaan? War maxaa u qaban kartaan? Bal ii sheega, waxaa u qaban kartaan. Ya Muusena nin xishoonaya maaha. Reerkaa daba orordaya ee, magaranaysaay, dadka ka xigsanaya ayuu karbaashaya. Muuse nin sharaf la maaha. Muuse Biixiyo, reerkan ku daba ordaya ee ku taageersan miyaa waxaad garan weyday? War bal hablahooda iska daa, miyaad garan weyday? Ilaa caqli ma lihidoo adiguna waxa cidda kusoo daba orda ayaaba tii ayaa dhulka ku jiidaabee, dhulku ku jiidaa. Qofka Muuse u daba raxraxleeya, sacabka u tuma, dhulku ku jiida. Beenaala soo qoraysaa. Ordo inantiina soo deysta adeer. Waa la jir dilay, waa la haystaa. Haddii kale sanad bay meeshaa ku jiri doontaa, one year bay ku jiri doontaa. Anigu da wada yaqaanaa oo wada aaminsantihiin qarankay kasoo horjeesatay qaranka. War qaran wax la dhaha ma jiro adeer, qaran wax la dhaha ma jirte.
Qof walba gabadhaada lagaa xidho, soo dayso oo meel magaranaysaay xiniyahaaga inantu xiniyahaaga magaalada ku marto. Anu taas runtaan idiin sheegay, khiyaali iyo been layskugu sheeksheekeeye ma garanayo. Wax qaran la dhaa meesha ka jira ma jira. Meel la xidho kuwan kale, meel la xidho. Sagal Mustafe soota maalin walba Xamar tagtay, meel walba tagtay, meel walba martay, calanka Soomaaliya qaadatay. Meel la xidho Sagal Mustafe. Maad aragtay iyadoo la xidhayo, wejiga iyadoo laga dilay maad aragtay? Horta qofka wax idiin sheegaa idinka daran, idinka qofka wax idiin sheegaa idinka daran, qofkaasaa kusoo jeesanaysa. Aniga Muusaan ahay marka anugu oroy inantaada soo dayso, dulliyo dulligu dhalay meesha iga daawanay. Sagal Mustafa weligeed wejiga wax laga dhufanay ma arkaysid. Xamar bay tagtaa, caalamka Soomaaliya qaadataa, meeshay doontay samaysaa, nabadii nolol bay nala ahayd. Bushaara meedaa meelba tagtay, Xamaca Muqdisho may tegin. Bushaara baantay calankeeda yar bay halkaa ka xidhan tahay oo Somalilandta meelaha wada wadaayo, haddana wataa aakhira laga xiray. Ma fahamti? Sagal Mustafana waxaabay taagan tahay, anigaa soo arkayoo wejiga lagama dilin, wejiga lagama diline, iyadoo caadi oo caafimaad qabtaan soo arkay. Mataantaydi bay soo qoraysaa. Dumarku wax saaxiibtinimo ay leeyihin ma jirto. Dumarku wax saaxiibtinimaa iyo wax magaraysa wanaag ay leeyihin ma jirto. Aakhira ka xidhay, aakhiro iyadaa xidhaan u malaynaya. Say ku leedahay mataantaydii mata warniyo meeshan, war meeshan munaafiqiinta ka buuxda anugu necba. Alla maxaa munaafiq joogay? Bal munaafaqada gabadhaa ku samaynaysaa, mataantaada intaad soo shaqooshay baad leedahay wejiga lagama dilin. Ilaa maanta sawirkii lagu soo wejiga laga dilay ee dad walba soo bandhigeen ee meel walba marayay ayaa waxaa lagu leeyahay lama diline, ma garanaysaa? Waxa weeye waa Photoshop. Tii ay saaxiib tahaayeen ee saaxiibtinimada, ma garanaysaa, meelaha la marmari jirtay, mataantii waxaa guri jirtay, tii baa waxay taagantahay lama dilina, waa beenteeda taagan. Iyadii baa ku markhaati furaysan soo ma garan. Meeshan dumarkaa lagu dulmaa, meeshan ama meel aabaheed iyo abniqeedba cuntay weeyaan oo dumarka lagu bahdilo oo dumarka lagu dulmo. Gabadhii aan tol lahayna dee waa saasaa lagu dulmaya. Gabadhaasi reer Daahir weeyaan, waa reer Daahir. Reer Daahir waxa weeye waa ina Kaahin Asli Mayda kaysha bur isha Burcaahu dheer kale le. Waaba afar qof baad soconaysaa reerkaas, gebigooda waa afar qof. Waa runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegay. Qof hawnayaanu hiidka ku gaarin, runtaan kuu sheegaya. Reerkan inantu ka dhalatay waa afar qof: waa ina Kaahin, Asli Mayda, Kaysha Burcale, Cawaala Suqaar, Barebere. Waa shantaa qofba gebigooda. Reerkan reer ballaadhan maaha, reer ballaadhan maaha. Reerkan hadday reer ballaadhan yihiin ama reer Yoonis yihiin, waa la soo dayn lahaa. Laangaabadun bay reerkan eeganayaan, reeraha yaryar bay eeganayaan, masaakiinta ah. Cimraan iyo muxuu aha qoladii kale Samana. War soo saas maaha, soo saas maaha arrintaan ka hadlaya, soo sax maaha waaya. Marka waxa weeye gabadha waa lagu jirdilay meeshaas. Anigu xun baan dee waa idin gubaabinaya, saa u fahma. Anigu gubaabay arrintan iga tahay, gubaabay iga tahaye. Gabadha in meesha ka soo saarataan baan rabaa oo dee gabadha aad badbaadisaan. Gabadha suunka lala dhacaya maxay tahay ee subaxii iyo habeenkiiba suunka lala dhacaye, la jirdilaye? Meesha jiirbaa qolkan lagu xidhay waxaa lagu leeyahay jiirbaa ka buuxa, baranbaraa ka buuxda. Wallahi waa lasoo qorayay, ordoo soo eega dadka, jiir iyo baranbaraa ka buuxda qolka. Iminka lugtaa bidixda jiirbaa ka cunay baa jiir. Lugtaa bidixda jiirbaa ka cunay, jiir ayaa ka cunay. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya qof la katiinaday oo jiir lugta ka cunayo oo la jiirdilayo, Hargeysa baad ugu tegaysaa meesha lagu bahdilayo dumarka. Ka warramo in dumarka la sharfay ahayd, la karaameeyey ahayd, la wanaajiyey ahayd. Meel dumarka lagu bahdilayo, lagu xirayo, magaranaysaa, jeelal xunxun oo uskaga oo war meeshu waa qashin, qashin baa niba ka buuxa meesha. Meeshu meel laga hadli kara maaha, meeshu laga hadli kari maaye. Reerka ay ka dhalatay waxaan leeyahay, may maqlaysaa? Waar maqal ma jiraa? Bal gaarsiiya, u sheergaray. Waxaan malaa ma daawadaan ba live-afkaan malaynaya, live kuma jira. Meelahaasay TikTok iyo WhatsApp meelahaasay saaran yihiin. Dagaalka Gooja Cadda ka sheekeyn. War Gooja Cadda lahayne, Gooja Cadda maxaa kaa galay? Dhulbahanta kaa yaalay, maxaad Dhulbahanta u raadsanaysa? Gooja Caddaa kusii wada yaacaysan. Gooja Cadda, Laascaanood, Laascaanood meeda kale niman Dhulbahanta baa la iskale. Ya iyagana waan nimanka lahaa dee Dhulbahanta waa fashilmaysaan, fashil baa idinkuna ku dhama, idinkuna Dhulbahanta inaa fashil ku dhamaanaysaan baan malaynaya. Gooja Cadday kusii wada yaaceen, Gooja Caddaan ka dagaalamayna. Dumarkaaga baa la xidhxidhaya, aakhira loo diraya. Maxaa Gooja Cadde kaa yaala? Maxaad ugu dhimanaysaa? Ta kale ma lagaga xishoon waaye macaal ku dhimashada habeen walbaad kusoo dhimanayso?
Dee bakti meyd baa tahay, meyd bakti baa tahay, meyd baa tahay in lagugu shaqaysto. Dameer baa tahay lagu shaqaysanayo. Alximaaru laa yastariix ilaa bilcasa. Dameerka waa lagu shaqaystaa, wax kala faa'iida ma uu leeyahay ma jirto. Dameerku faa'iido kale ma laha ilaa lagu shaqaysto maaha. Marka dambana dada laga geliyo maaha. Kuwii meelaha ka qilqilin jiray mayn qof kuna odhan karaa gabadhaa la soo daayay oo leef xataa usoo gelay ma jirto. Annagii baa ka naxnoo yaabnay markaan aragnay gabadha miskiinta ee meesha lagu haysto ee lagu dilayo ee cid u hadlaysa anaanay jirin. Ina Kaahin kulahaa, ina Kaahin jaariyadu weeyaan, reeruu reer jaariyad, reeruu suuliga biyaha u dhiga. Ina Kaahin nin wax soo qabanaya ma nin wax isagii baa la haystaa, isagii baa la haystaa, isagii baa la haystaa. Ordoo Gooja Caddeeda ku dhinta, meelahaas u yaacdaan iyo meelo kale oo Dhulbahantaan iskala dagaalamaysaa. Qofku markuu dagaal ku jiro way dadkiisa la ixtiraamay ahayd, in magaranaysaa wax badan dee loo sameeyay ahayd, favor badan, laakiin ma jirto, ma garat. Dhulbahantana waa isku dirteen, Ilaahayna waa isku dirteen. Dhulbahantana maanta idinkaa ugu badana dee dagaalka ku hayo, waa loogi. Dhulbahanta waa kuwa ku idinkule hadhiya habeen niyo naga baxlaahay. Maanta waxaa arkay odayaal ka hadlayay meeloo lahaa reer hebelow naga baxdahay, haddii kale waxa weeye buurihiina baa laysku celin doonaa. Wallahi maanta arkay. Marka qodobkaas waxba ku tiigeeli maayo. Waxa weeye ma garanaysaay, dadkana deegaanadooda uga soo baxa, dumarkiina iyo carruurtiinana ilaashada oo badbaadsada. Anigu intaan idiin sheegay intaas. Haddii kale dayuusin baad noqonaysa. Nin dartiisii, dumarkiisii iyo caarkiisii badbaadsan kara la waa dayuus wey, waa dayuus, dayuus le wey. Wuxuu ma garanaysaa sharaf iyo karaamo helayaana ma jirto, sharaf iyo karaamo uu helayaana ma jirto baan kulorya. Haddama garatay? Hadda si wanaagsan bay la socotaa. Waayahay, qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Qoladaasna dee waxa weye fariintaas kolley way gaadhaan filayaa, iyo waxaan uga jeedo fariintaas inay dee hablahooda dee badbaadsadaan oo magaranaysaa meelaha ka hadlaan. Waxaan dadka Hargeysa u sheegaya gabadhaas bal nimankaa caawiya oo u mudaharaada berri insha Allah, u mudaharaada gabadhaha, loo mudaharaado, mudaharaada lasoo qabanqaabiyo. Muuse nin sharaf iyo karaamale maaha. Wuxuu rabaa inuu sanad haysto sida Coldoon buu rabaa, mogti Coldoon buu rabaa gabadhan inuu ku bedelo. Coldoon buu xidhi jiray mar walba, gabadhan buu rabaa imankaa inuu ku bedelo. Markaa dee sanad buu haysanaya, sanad buu rabaa inuu haysta, ka badbaadiya oo berri ka mudaharaada, mudaharaad sameeya weyn, meel walba ka mudaharaada, free soo qora, aad media u gelgila, hawshaa wada, hawshaa wada. Intaasaan intaa idin lehay. Waxaa kaloo arkaya islaantii Adna Aadan ay soo maagaysay ee habeen walba WhatsAppada iga soo maagta aniga Mawlida. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynayay Adna Aadan. Waxaa laisleeyahay hala dhaqo Adna Aadan, aynu dhaqno Adna Aadan, magaranasaaye hala dhaqo oo magaranasaaye hala soo dhadhaweeyey. Adna Aadan soo ku dhaqmi mayso. Adna Aadani xaj kaa qabato hadday rabto in magaranaysa ay dhaqanto oo dee magaranaysa dadku daayaan, xaj kaa qabato oo Ilaahay u toobad keento. Waxba yaan la dhaqin. Adna Aadan baa lasoo dhaweynayaa, Hargeysa imanaysa. War islaantaas waxaan leeyahay xajkaa la geeyaan leeyahay. Barnaamijka intaasna caawa kusoo afmeeraya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Videogaasna de kolley waa arkaysaa dadkii Laascaanood ka kacay ee ka qaxay dhibaatadaas haysata. Wallahi balaaga dadkii.
Waa dad wada dhashay, in badan baanu ka degaynay, meel lama kala jiro. Dadku waa dad wada dhashay, waa isku dhaqana.
Wallahi nimanka Dhulbahantay waa ka naxay, waa ka naxay Dhulbahantow.
Waxaanu ka nimi colaadda.
Waxaan sameeyay garama halkee nuclear ka soo iibiyaa Dhulbahantow.
Colaadda naga joojiya. Waxaanu ku baaqaynaa nabadda in la qaato oo la heshiiyo. Dadku waa dad walaala ah, meel lama kala jiro, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay oo aan meel la kala jirin.
Heshiis baa baryaysaan, heshiis. Waar Muuse heshiis ma yaqaanee, ninkan meesha ma ka saaraysaan niyow?
Waanu ku baaqaynaa.
Muuse Muuse ma yaqaanaan.